Madaxweynaha dalka Algeria ayaa waxa uu eriyey wakiilkiisii amaba mas-uulkii u qaabilsanaa ololaha doorashadiisa, iyadoo maanta ay ku ekayd maalinkii ugu dambeysay ee ahayd wakhtigii ay musharaxiinta soo gudbisanayeen ama laga aqbalayay codsigooda iyo weliba warqadahooda ugu dambeysa ay ugu tartamayaan madaxtinimada dalkaasi ka dhici doonta doorashada soo socoto. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in madaxweynaha Algeria Cabdicasiis Bouteflika uu casilay madaxii ololihiisa doorashada Cabdimalik Salaal. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in mudaharaadyo ballaaran, kuwaasi oo looga soo horjeedo madaxtinimada Bouteflika, doorashada madaxtinimo ee soo socoto ay dalkaasi ka dhacayaan. Wakaaladda wararka Algeria ayaa waxay intaasi ku dartay in madaxa cusub ee loo magacaabay ololaha Cabdicasiis Bouteflika doorashada soo socota lagu magacaabo Cabdiqani Salaac. Ilaa iyo haatan lama shaacinin sababta Salaal looga fariisiyey shaqada, laakiin go-aankaasi ayaa waxaa uu gaaray madaxweynuhu kadib markii Jimcihii kumanaan kun oo reer Algeria ah ay mudaharaadyo isugu yimaadeen, ayaga oo ku mudaharaaday agagaarka madaxtooyada. Tan iyo markii uu ku dhuftay cudurka faaluga ama stroke-ga sanadii 2013-kii, Cabdicasiis Bouteflika oo da-diisu ay tahay 82 jir waxa uu markaasi la kulmayey cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dadka, taasi oo ay ku codsanayeen in uu xilka isaga dego. Toddobaad ka hor ayaa waxa uu aaday ama u socdaalay dalka Switzerland, isaga oo sheegay in uu u tegay arrimo la xiriira caafimaadkiisa. Dad badan ayaa waxay ku andacoonayaan in uu yahay nin daa, islamarkaana loo baahan yahay in uu xilka isaga dego. Xisbiyada kale ee mucaaradka ayaa iyaguna waxay doonayaan in doorashadaasi ay u tartamaan, halka mid ka mida xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiye kale oo isbahaystayna ay u socdaan wadaxaajood ay ku doonayaan in ay noqdaan hal xisbi oo la tartama madaxweynahaasi dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna sheegtay in ku dhowaad ilaa 200 oo qof ay ku dhaawacmeen mudaharaadyada, isla markaana uu ku dhintay hal qofa.